Magacaaga?
Magacaygu waa, assalaamu calaykum waraxma, magacaygu waa Cumar Cali Moxamed. Waxaan ahay kasoo qaybgalaha bandhiga suuqweynaha ee Muqdisho. Waxaan waa maalinteedii saddexaad ee maalintii ugu dambeysay oo endiga ah. Waxaan aniga aan keenay dhammaan alaabaha fitnesska, alaabaha caruurta, maxaan leeyahay, tabletyada. Kambanigaygu magaciisu waxaa la yidhaahdaa Kifaax Online Market. Qaab online ahaan iyo qaab offline ahaan waan u shaqaynaa. Xarunteena waxay ku taalaa Bakaaraha ee agaaraha, maxaan lahayay, Salaam Somali Bank. Marka waan dhowahay, waan ku dhowahay, maxaan lahay, pagekiina.
Bandhiga 3 maalmood socday, see u aragtaa inaad bandhiga ka soo qayb gasho? Maxaase ka faa'iiday bandhiga?
Wallaahi maasha Allah, waxaan arkay clientero badan oo kala duwan iyo ganacsato badan oo kala duwan aan arkay. Haddaan u laabto qaybta clienterka iyo, maxaan lahay, macaamiisha, waxaan aan isbaranay dhammaan macaamiil badan aan u sameeyey discounti ee igu ballan qaadeen inay igu imaan doonaan, maxaan lahay, xarumahayga ee ku yaalaan, maxaan lahay, Bakaaraha.
Macaamiishaada iib badan ma samaysa? Wax badan ma laga iibsan?
Maasha Allah, dabcan, alxamdulilah.
Waxaad gadaa alaabaha oo fitness?
Alaabaha fitnesska.
Kaa gatay mise wiilal?
Wallaahi qaybta coffeega haddii la yidhaahdo oo maxaa lahay, waxaan iibiyaa sida Slim Green Coffee oo coffeega, maxaa lahayay, xiirta la dagaaltamo. Waxaan kale oo iibiyaa, maxaa lahayay, creatine monohydrate, whey proteinada iyo alaabaha kala duwan, AirPodska iyo saacadaha smartwatchyada dhammaan. Marka aniga waxaa waaye collection waay, waa hal hal dhinac le kuma eki anything.
Suuqa waa sanadkee? Waa 5 sano socdaa. Meeqa sano kuutaada ka qayb gelisay?
Ani sanadkeygii koowaad waayey. Sanadkii hore waxaan ahaa qof caadi, macaamiil caadi aan ahaa. Ganacsigeyga waxaan ani bilaabay sanadkan 2023 waxaa waaye bishii March aan bilaabo, oo maanta waxaa waaye hal bil u dhiman tahay sanad guuriyadiis.
Markaa aragtay faa'iidada aad ka heshay, dadka badan oo ku barata ganacsiga suuqyaraha, suuqweynaha ee Muqdisho, ma rajaynaya inaad sanadaha dambe ka soo qayb gasho?
Dabcan, insha Allah.
Ganacsigaaga marka laga soo tago, see u aragtaa suuqa ganacsiyada kale oo yaalla oo adiga kula midka ah?
Wallaahi
Suuq dad badan ma yimaadeen? Wax badan ma laga iibsan?
Dad badanaa imaadeen, sida shirkadaha waaweyn, ganacsato badana, maxaan leeyahay, magacyadoodan social media aan ka maqli jiray oo maanta xataa meeshaan aan ku wada kulannay, position aan naqanay, daris aan naqanay, maxaan leeyahay, oo barasho fiican aan wada helnay iyo qaabka ganacsigii, soo dhaweyntii iyo dadkay u sameynayaan. Ani hataa khibrada ii tahay miinisadhoodii saan qofka macaamiilkayga communication aan ugu sameyn lahaa oon, maxaan leeyahay, wadahadalka naga dhexdhacayo iyo waxaas. Marka insha Allah.
Waxaa furay madaxda suuqweynaha Muqdisho iyo madaxda gobolka Banaadir. Wax ballanqaada oo aad ka haysataan ma jirto?
Wallaahi maalintii koowaad ee Arbacada ahayd waxaan ugu soo booqday guddoomiyaha gobolka. Badana wuxuu ka jeedinaya hoolka, anigana waxaa waaye qaybteeda ganacsigaan joogay. Markaan Facebookii aan ka arkay, waxaa waaye waxyaabo badan ay sameynayeen. Badana maamulka intana waxaa waaye owner iyo Axmed, ayagana waa ugu mahad celinaa oo ay ka mid yihiin dadka soo qabanqaabiyey bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Adaa mudan.